Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Yuusuf Warsame Axmed Taajir ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Musharax Axmed Taajir ayaa meel ka baxsan magaalada Balanballe waxaa uga hor yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo boqolaal shacabka Balanballe oo watay boorar uu ku sawiran yahay musharaxa, waxaana ay ku dhawaaqayeen. Intaasi kadib ayaa musharax Axmed Taajir loo gelbiyey goob loogu talagalay soo dhoweyntiisa. Madaxa arrimaha bulshada degmada Balanbale Saalax Cabdulle Aadan ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Mudane madaxweyne musharax, waxaa ku soo dhoweynayaa degmada Balanbale, dhammaanteed bay kuu taagantao ku soo dhoweynaysaa, ku soo dhowow. Waxaan idinka codsanayaa in si dhaba loo taageero musharaxa madaxweyne ku-xigeenka hadda u taagan, Axmed Yuusuf Warsame Ducaale. Waa nin aqoon leh oo waddanka u dhashay.
Qaybihii kala duwnaa ee bulshada Balanballe oo marka hore musharaxa ku tilmaamay shakhsi wax badan u qabtay bulshada Galmudug ayaa xildhibaanada Galmudug ugu baaqay in ay doortaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Axmed Taajir.
Waa ku soo dhoweynayaan, adiguna ku soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii, bulshadaadii oo rabitaan badan kuu qabta.
Waxaan ku soo dhaweynaya Axmed Yuusuf Warsame Ducaale si kalsooni ah, walaalnimo leh oo reer Balanbala aan ku soo dhaweynayna, ku soo dhowaado.
Haddaannu naqaanay markii hore waxqabadkiisa iyo howlkarnimadiisa iyo aqoon-yahanimadiisa, waxaan qabaa maanta inuu yahay kii deegaanada Galmudug isku hoggaamin lahaa. Waa dooran tahay doorasho xaqiiqada hadda dooran tahay. Waxaan codsanaynaa ummadda kale oo Soomaaliyeed oo ku nool gobollada kala duwan iyo degmooyinkaba inay si xaqiiqa oo xalaala ay ninkaa ku doortaan, uuna yahay ninkii mudnaa.
Waxaan kugu kaabaynaa oon maanta awoodnaa inaan kuu ducayno. Ducada waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala damacaaga ha kuu aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryay inaad ku guulaysato damacaaga, adoo madaxweyne ku-xigeen ahna aad noo soo noqoto.
Waxaan ka codsanaynaa oo si jilicsan aan uga codsanaynaa dowladda federaalka ah inay ku taageedho mudane Axmed Taajir xilka sidii aan ugu taageernay haddaan Galmudug aan nahay, weliba khaasatan Balambal ay ugu taageerdhay.
Wada shaqayn buuxda inaan kula samayn doona haddii aad kursigan kusoo baxdid. Muhiimadda ugu wanaagsanna waa intaa campaign-ka marka laga tago in wada shaqayn buuxda aad heshid. Waxaan noqon doonaa kuwo garab taagan, kula shaqeeyo, kusoo dhaweeya mar walba, insha Allah. Waxaan rajay inaadan liicin, adigana inaad noqotid mid Galmudug 4ta sano ee ragaadka iyo burburka iyo inta ay ku jirtay mid ka saara inaad noqotid.
Xildhibaanadu ayagu waa xoroodeen, insha Allah. Wixii waxgala sida Axmed Taajir oo kale inay soo doortaan, ha soo doorto, ha loogu shubo, ha la soo dhoweeyo. Asagoon madaxweyne ahayn buu dalka wax u tari jiray oo la yaqaanaa, waa asagoo madaxweyne noqday.
Agoonta ninkii irsiq siiyey baad ahay, caafimaadka ninkii keenay baad ahay, ninaan u ducaynay baad ahay. Waxbuu noo tara, khayr Allaha siiyo. Waa soo dhowaynaynaa, midigtaan ku qabanaynaa Axmed Taajir. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa Axmed Taajir wax u qabta.
Ugu dambayntii ayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Axmed Yuusuf Warsame Axmed Taajir ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta.
Waxaan rabnaa Galmudug dhaqaalaheeda isku fillaata, dekedeedii Hobyo loo furo, dekedii iyo waddooyinkeedii la furo, degmadan Balanbalana ay noqoto kastamka Itoobiya iyo Galmudug isku xira. Degmadan Balanballe waxay ku taallaa meel xudun ah, Soomaaliya xudun ah. Waxay ku taallaa xuduud waxaan la leenahay Hirshabeelle oo dhankan hadda Matabaan naga xigta ah, iyo isku xirkii Galmudug iyo waddadii dheereeda Puntland. Waxay leedahay waddooyin caalami ah oo dadka dariska hadday furtaan magaaladan dhaqaalaheeda ay ku kamayso. Waxayna ku furmi kartaa iyadoo amni la helo, waxay ku furmi kartaa dadkoo wada noolaada, waxay ku furmi kartaa wax wada qabsi iyo iskaashi ka dhex dhasha dhammaan dadweynaha reer Galmudug. Waxaan rabnaa qoqobkii ka jiray gobolladan inaysan marna aysan dib ugu soo noqonin. Reer Balanballe waxaan rabnaa inay Ceelbuur degaan, dadka Ceeldheer jooga waxaan rabnaa inay Balanballe usoo shaqo tagaan. Degmadan waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacayl baa lagu yaqaanaa. Waxaan idin leenahay wixii laydinku yaqaanay hambalyaan idin leenahay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Balanballe.